Waxaan soo aragnay goladii oo nabaddiidka intay guban ka hor raboodka hogta baan helnay. Marka markii ay qabteenna isla ayagii oo ganta ku dhigay meesha ugu tagnay oo meeshin dagaala ka dhacay.
Waa gartay.
Marka dagaalkeena waa 7 qofa halkii khasaare u geysanay. Marka toddobadaas qof kabacdi waxaa soo badbaadinay gaarigii oo ayaga ay gubeen qaar kamid ah iyo kuwii dameeryaasha oo ay dileen mid kamid ah, isagana waa dhaawac ahaa, isagana waa soo qaadnay. Marka hantidii ayaga aan kasoo badbaadinayn waxaan ku wareejinay dadkii oo iska lahaa oo shacabkii degmadaan ku wareejinay.
Waa gartay. Marka meeshay wax ka dhaceen ilaa intee u jirtaa degmada Waajid?
Waxay u jirtaa 20 kilomitr oo dhanka galbeed ah.
Waa gartay. Marka dadkii watay halkay ku dambeeyaan?
Dadka gaariga kuwa gaariga waday miya?
Haa.
Dadka gaariga kuwa la socday markii ayaga oo nabaddiidka markay arkeen way iska carareen oo duurkay galeen. Kabacdi meeshii annaga imaanay dagaal kabacdi waxay ogaadeen in hoolahooda loo badbaadiyey oo walaalahooda ay imaadeen oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meeshuu joogo. Kabacdi waana soo waceen, waa noo imaadeen, waa soo dhaweynay ayagoo nabadaan keenay.
Ma markii ugu horreysaa dhacda noocan oo kale aad ku aragtaan duleedka degmada Waajid?
May, hadda markii ugu horreysay ma aha. Waa ilaa iyo meeshan 7 san ka hor ilaa iyo hadda qolada nabaddiidka goobana u saaran ilaa iyo 30 kilomitr, 45 kilomitr meel oo magaalada ayay shacabka dhibaato u geysanayaan. Hadda mar qaar oo dadka reer guuraaga oo baadiyaha ku jira oo iska socdo waxay leeyihiin gaarigan oo roran Waajida u socdaa, way qabanayaan, way gudayaan. Marka dhibaatada deegaanka mar badan ay ku hayaan moogay, wax hadda soo bilowday maaha.
Marka magaalada dameer keliya ayaa raashinka lagu keenayaa. Haddana waxaa sheegtay meel u dhow 20 kilomitr u jirta in maanta lagu gubay. Sidee ku suura gashay in marka raashin la keeno gudaha degmada?
Waxaad ku suurgalaysaa meeshan shacabka degmada iyo shacabweynaha degmada agaarkeeda ayagu waxay go'aansadeen intii la dilo iyo intii soo badbaadada in degmadan wixii la geyn karo la geeyo, laakiin qorshahooda cadowga kuma jiro in degmadan wax galaan. Mar kasta ayaga waxay heegan ugu jiraan inay shacabka dhibaateeyaan oo wixii socdo oo meeshaan iska socdo ay dilaan, laakiin cabso oo annaga naga cabsadaan inta badan ma soo dhawaanayaan. Marka hadday shacabka ay soo dhaafaan ilaa iyo 30 kilomitr, hadday marba soo dhaafaan waa so marka ayagana kama tagi karaan. Marka hadda tan oo maanta dhacday oo kale ayaga waxay isku soo dayeen inay magaaladan usoo dhawaadaan, annagana waa ka hor baxnay. Marka tan hadda maanta dhacday waaye. Marka insha Allah hadii la yidhahda kolleyba waa cadowgan waa cadow oo deegaanadan gobolkan Bakool iyo guud ahaan Koonfur Galbeed si gaara dhibaato ugu hayo waaye. Marka iyo Soomaali marka insha Allah kolleyba hadii la yidhahdo wixii oo tabarteena oo karaankeena waxaan diyaarnahay inaan shacabka Soomaaliyeed aan u dhimano.
Waaya, marka raashinka maanta la gubay iyo gaadiidka halkey kaga yimaadeen?
Raashinka waxay ka imaaday galbeedka magaalada, deegaan yidhahdo Ceelboor meel yidhahdo ay ka imaadaan ilaa iyo Buurdhuxunle ama deegaanada oo ayaga maamulaan oo meeshii ayaga joogaan ay kasoo dhex bayaan gaari joogaan.